Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Baaghi 4. Hees macquul ah ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, oo aada jaceyl u ah oo ninka lagu magacaabayo Tiger Shroff iyo gaclisidiisa ee meesha ay la yimaadeen. Sidoo kale heesta waxaa lagu magacaabaa Guzaara ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Aad ayaana loogu ammaanaa Tiger Shroff iyo isbedelka iyo foomka oo ninkan odagaala yimid filimkan. Saaxiibayaal, waxaan ognahay teaser ayaa maalin dhowd laga soo bandhigay, indhaha ayaaba loo dhamaystiri waayey teaserka sida midiyaha la isku gelinayo afarta hogaamiye ee filimkan ka ah, sida Hernandez gabadha lagu magacaabo iyo Sonam Bajwa iyo Sanjay Dutt iyo Jackie Shroff, sida mid walbaba baangada oo u qaatay wax u jafayana horey ayaa loo arkay. Filimkan, saaxiibayaal, 5ta Sebtembar ayaa la daawanaya, aad ayayna noogu dhowdahay. 20 maalmood wax ka yar ayaa filimkan daawashadiisa ka dhiman, saaxiibayaal. 20 maalmood xataa maxaanba u leeyahay, saaxiibayaal, 19-ka bisha waayo maantay, maxaaba ka dhimanba? 16 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa. Goosgooska filimkanna wadada ayuu kusoo jiraa, saaxiibayaal. Sajid Nadiadwala waxay dooneysaa filimkan inay comeback ku sameyso, halka Tiger Shroffna uu dib ugu soo laabto, maadaama taxanahan qeybtiisa saddexaad oo flop uu ahay. Laakiin flop waa uu ka fiicnaan lahay oo waa uu guuleysan lahay, laakiin waxaa ku dhacay waqtigii coronaviruska ayaa ku dhacay, sidaas ayuu filimka flop oo ku noqday. Laakiin coronaviruska haddii uusan jiri lahayn, filimkan waa uu guuleysan lahay. Hadda marka Baaghi 4 5ta Sebtembar oo keliya ayaan daawanaynaa, saaxiibayaal. Xaaladiisana waan aragnay teaserkiisa. Ee Arsha ayaa filimka directorke oo director reer Koonfur Hindiya kasoo jeedo. Sajid Nadiadwalana filimkan waa filimkeedii 75aad oo bahalkii ay ka tahay, saaxiibayaal, soo saare kulley. Marka 5ta Sebtembar ayaan ka warsugaynaa filimkana. Aad ayaa loo ammaanay heesta lagu magacaabo Guzaara. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, NTR waa ku daayay filimkiisa lagu magacaabayo horta waa tuu waa iska baxay, baaba waaye. Haddaba saaxiibayaal, atoorayaasha Tollywoodka markii aan fiirino ee pan India movie ah, kow ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Prabhas, filim Bollywood oo wuxuu sameeyey lagu magacaabo Adipurush, big disaster ayuu noqday, lacag fara badan ayuu lumiyey. Filim lagu magacaabo Sar Zameen oo hogaamiye uu ka yahay Ram Charan oo remake ahay asagana oo Bollywoodka uu kusoo galay oo Sanjay Dutt uu kuli jiray, asagana filimkaas big disaster ayuu noqday Ram Charan. NTR ayaa atooraha saddexaad noqday, saaxiibayaal, ee filim Bollywood si toosa u sameeyey, War 2 ayuu ahay. Filimkana waxaa loo diiwaangelinayaa inuu noqon doono flop ayaa loo diiwaangelinaa, saaxiibayaal. Marka atoorayaasha Koonfur Hindiya kasoo baxo markay filim Bollywood ay sameeyaan, disaster iyo flop ayay qaataan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. NTR waa ninka ugu fiicna, waxaa laisdhahayo wuu ka baxsan karaa filimka lagu magacaabo War 2, laakiin waa ay la degtay. Tollywoodka taageerayaashiisana waxay dhaheen: "Annaga 3 maalmood wax ka badan maku garab istaagi karno filimkaaga." Adiga ayaga ayaa qolyaha soo saarayaasha ayaa qarash aad u fara badan ku iibsaday. Marka waxaa la dhahay NTR waa kuu kaligaa, War 2 waa la degtay, flop ayuuna noqday, saaxiibayaal. Marka atoore kale oo Koonfur Hindiya ayaa la raaraadinaya, waxaana ugu soo dhow ninka lagu magacaabo, isheega, ninka lagu magacaabo Dhanush ayaa ugu soo dhow filimkiisa Tere Ishq Mein oo ah filim Bollywood oo Dhanush atoore oo ka yahay, halka Kriti Sanon ee atirisho koowaad ee ka tahay ayaa ugu soo horeeya atoore Koonfur Hindi ah oo filim Bollywood sameynaya. Marka haddii uu Dhanush filimkiisa oo asagoo Bollywood, filim Bollywood asagoo sameeyey, haddii filimkaas jaceylka oo tiyaatarada oo ka guuleysto, marka atoorayaasha pan India movie lagu sheegayo Prabhas iyo Allu Arjun iyo NTR iyo Yash iyo waxaasoo dhanba Dhanush ayaaba ka fiican ayaa lagu soo waramaa. Waa haddii Dhanush filimkiisa Tere Ishq Mein ee Novemberta lagu soo aadan tiyaatarka la saari doono, haddii filimkaas tiyaatarada oo hit uu ka noqdo, waxaa laleeyahay Allu Arjun iyo Ram Charan iyo NTR iyo Prabhas iyo sharafta dhulka ka qaata, wax idin yaalla haba yaraa tahay mala, sharaftiina dhulka ayay ku dhacday. Dhanush ayaana dhulka la jara, saaxiibayaal, haddii arrinkaas ay dhacdo waaye. Lacalla haddii dhici weyse, laakiin waxaa waaye dhibaatada waa iska sii soconee. Haddaba halkaas aan uga baxno NTR iyo filimada atoorayaasha Koonfur Hindiya ee Bollywoodka ku fashilan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, tiimka iskale filimka lagu magacaabo Kurubu jahwareer ayaa ka jiro. Kurubu waxaa hogaamiye kay ama atoore kee ninka lagu magacaabo Suuriya, waxaana director ka ah RJ Balaji. Isla RJ Balaji ayaa filimkana laadarka ah, laakiin filimkan taariikhdiisa ayaa lagu wareersan yahay xilliga tiyaatarka la saarayo, saaxiibayaal. Saddex shirkadood ayaa filimkan isku haysato. Hore waxaa u iibsatay filimka shirkadda lagu magacaabo Netflix ayaa 40 crore.
Ku iibsatay 40 crore, maxaa 80 crore ay ku iibsatay filimka lagu magacaabo Kurupu xuquuqda dhanka ismaamulka Tamil Nadu. Haddana waxaa soo galay shabakadaha lagu magacaabo JioHotstar Plus iyo Amazon Prime Video ayaa soo galeen oo af Hindiga iyo af Teluguga iibsanaya, saaxiibayaal. Laakiin dhibaatada cajiib kale ee meesha ka jirto waxa ay tahay, maadaama filimkan ilaa ay hadda aana lagu dhawaaqin xilliga filimka tiyaatarka la saarayo, maadaama aan lagu dhawaaqin, qolyaha filmadan iibsan rabo waxay cadaadis ku saarayaan ayaa laleeyahay qolyaha soo saarayaasha ah in Diwaaliga soo socda filimkan Kurupu tiyaatarka la saaro. Diwaaliga haddaana la saarina, bisha Nofembar tiyaatarka la Nofembar dhammaadkeeda, Decemberna bilowgeeda ay tahay, Nofembar isbuuca dambena tiyaatarka la saaro. Laakiin ilaa hadda qolyaha filimkan soo saaraka waxay ka cagajiidayaan in ay diidaan in ay saaraan October ama November inay saaraan ayay diidan yihiin. Waxay u hanqaltaagayaan taariikhdu marka ay tahay January 2026 ayay u hanqaltaagayaan. Laakiin ama Amazon Prime Video taas waa dhibaatadeeda, Netflixna waa dhibaatadeeda. Maxaa yeela dhe, labada filim oo feestada Sankrantihi tiyaatarka la wada saari doono oo kale ah Anil Ravipudi filimka uu directorka uu ka yahay, Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, iyo filimka Thalapathy Vijay Jana Nayagan hogaamiye ka yahay, labadaas shirkadood Amazon Prime Video iyo Netflix ayaa iibsadeen. Suurtagal ma noqonaysa marka inay filim kale xuquuqdeedu ay iibsadaan in tiyaatarka la isla saaro, hadhowna dhibaato uu keeno dhanka flopka ama disasterka inuu keeno ayay ka cabsanayaan. Marka filimkan Kurupu, tiimka filimkan iskale waxaa cadaadis lagu saarooya ayaa layidhi, saaxiibayaal, in October ama November labadaas bilood mid kamid ah in tiyaatarada Tamil Nadu filimka laga daawado, clashna uusan la gelin Thalapathy Vijay iyo ninka lagu magacaabo Chiranjeevi filimkooda oo Anil Ravipudi oo director uu ka yahay. Haddii marka arrinkan tiimka filimkan iskale ay aqbalaan in October la daawana, ay laftirkeeda October igu soo orod maaha. Kantara Chapter 1 ayaa jooga 2da October, dheeldheelna ma ah, tiyaatarada adduunka oo dhan asagaa la siinaa. Marka kolley Suuriya filimkiisa ilaa iyo hadda dhinac waa uu dhici layahay, saaxiibayaal. Meeshuu aadi doonana lama yaqaano, laakiin warbixintu ayada ayaaba iska imaan doonto, waana iska sugeynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Aamir Khan ahay, saaxiibayaal, wuxuu tegey akadeemiyada Buunaa ciidamada militariga ayuu tegey, halkaas ayuu tegey. Sanad walba waa uu tagaa, maalin uqaas ayaa maalmo gooni ah ayaa jiro oo xeradaas oo tago, tababar kusoo qaato, sida xabadda loo rido, sida dagaalka legdanka loo galo, halkaas ayuu kusoo qaataa. Sidaa darteed marka ninkan ciidanka aad ayuu ugu dhow yahay. Weliba maalin dhexdaas waxaa xasuusanaa 24 saraakiil oo saraakiisha booliska ugu sarsareyso ayuu gurigiisa ku qaabilay. Marka ninkan odagaa ciidamada booliska iyo militariga aad ayuu micnaha u ixtiraamaa, weliba xeryooyinka ayuu ugu tagaa, tababar ayuu la soo qaataa, waqti ayana uu la soo qaataa ninkan odagaa. Hadda marka sawiradan ayaa laga soo qaatay asagoo marna ciidanka qoray u ridaayo, marna baalkii xarig u haayo, marna legdan la sameynayo ayaa lagu tusaa, saaxiibayaal. Marka Aamir Khan, Shah Rukh Khan iyo Salman Khan waaba uu ka duwan yahay. Salman Khan waxba dowladda u ataagaysa wax ay tahay waa nin kibir badan Salman Khan oo isla weyn, dadka dhan waa iskala weyn yahay macala dowladda. Aamir Khanna waa ujeedin wixiisa, asaga iyo Shah Rukh Khan iyo dhexdhexaad waa normal, adig ciidanka dowladda iyo waxaasoo dhan dhexdiiba ugu jiraanba. Shah Rukh Khanna maba kusii jiray, safiir dhan oo Hindiya dibadda u qaabilsan waayaba Shah Rukh Khan, dal dhanaa Shah Rukh Khan laga yaqaanaa adduunka, markaa tagto qosolkaa kaa dhamaanayaba. Marka kolley, saaxiibayaal, Aamir Khan waxaa ka cusub in micnaha ciidamada militariga xeradooda oo joogo, halkaasna tababar muhiima uu ku qaadanayo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde ayaa si toosa loogu soo diray, saaxiibayaal, filimka Dulquer Salmaan oo atooraha uu ka yahay oo Teluguga ah lagu magacaabo sida kumeel gaarka Dulquer Salmaan. Filimkiisa 41aad ayaa lagu magacaabaa filimkan. Bishan Agosto bilowgeeda ayaa waxaa laga soo bandhigay wax yaroo Pooja Pooja iyo xaflad xaflad, wax yaroo macnaha soo saareys ah ayaa loo sameeyey halkaas. Xataa Vijay Deverakonda ayaa tegey, Naga Vamsi ayaa tegey, Suuriya ayaa tegey. Ninkan odaga adiga waa loo soo kala kiciyey. Haddaba saaxiibayaal, filimkan xan ayay ahayd in Pooja Hegde lagu soo dari doono, laakiin hadda waaba lagu dhawaaqa ayaa laleeyahay Dulquer Salmaan filimkan jaceylka ee Teluguga ah waxaa la sameyn doonto Pooja Hegde. Pooja Hegde markii ay imaado Tamil Nadu iyo Hindi markay aado flop ayay ka tahay, laakiin markii Teluguga markay ay aado ismaamulka Tollywoodka filmadeeda waa classic, saaxiibayaal. Allah Fikamto Marmalu ayaa ugu dambeeyey, blockbuster ayuu ahaa. Gabadha marka waxay leedahay nasiibkayga wuxuu iga jiraa ayay leedahay dhanka ismaamulka Tollywoodka, halkaas ayaana u doonanaa bahalkii in filmadeeda guulo ay ka gaaraan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal.
Filimka lagu magacaabayo Marshal oo hogaamiye oo ka yahay ninka lagu magacaabo Karthi oo Suuriya la dhashay, saaxiibayaal, maalin dhexdaasna lagu dhawaaqay. Filimkan oo Tamish oo director oo ka yahay, waxaa laadar ka noqon lahay ninka lagu magacaabo Navin Pauly oo dhankaas ismaamulka Malayalamka kasoo jeedo. Haddaba saaxiibayaal, Navin Pauly wuxuu haystaa filim Tamiil ah oo laadar uu ka yahay. Filimkaasna Benz ayaa lagu magacaabaa. Sheekadana waxaa qoray Lokesh Kanagaraj. Filimada wuxuu ku jiraa cinematiga LCU da oo Lokesh Kanagaraj iska leeyahay ayuu ku jiraa. Raghava Lawrence ayaa hogaamiye ke. Haddaba saaxiibayaal, ninkan odaygaasoo shacbixidiisa iyo fariintiisa laadarnimada uu qaadanayo ayuu raba Kartik inuu ka faa'iideysto, laakiin tiimka filimka Marshal oo Kartik hogaamiye ka yahay waa lagu gacaseera. Daqiiqadii ugu dambeysay ayuu Navin Pauly iskaga baxa, saaxiibayaal. Hadda waxaa la leeyahay marka wiilka dhalinyarta ee Tamil Nadu kasoo jeeda ee lagu magacaabo Shiva ayaa hadda lala xiriiray. Asaga ayaana doorka laadarnimada filimka Marshal qaadan doona, waa haddii laisku aqbala, saaxiibayaal. Weli hadda arrinka confirm ma aha, wadahadal ayaa u socda. Haddii wadahadalkan uu dhammaadana, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, in Jiiva oo filimka laadar uu ka noqon doono, saaxiibayaal. Wadahadaladuna hadeertaan meel xasaasiya ay marayaan, asxaabay. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.